Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha lixaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aan xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah madax iyo xubno Shabaab ah oo lagu qaarijiyey guri ay ku dhuumaalaysanayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in mucaaradka iyo dowladdu aysan kala fogeyn. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo xildhibaanada baarlamaanka in gobolka Hiiraan uu helo maamul goboleed gaar ah oo ka madax bannaan kan Hirshabelle. Taliyihii hore ee Nise Cabdulaahi Sambaloolshe oo dib loogu doortay kursiga Hoob 058. Rag looga shakisan yahay Shabaab oo shaqaale ka afduubtay dalka Kenya, iyo dowladda Soomaaliya oo codsatay cid kasta oo kaalin ka qaadan karta in Puntland loo fasaxo mashaariicdeeda. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkiyo fidsan. Ilaa 12 xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab oo ku jiraan madax iyo xubno kale oo maleeshiyaad ah ayaa lagu dilay howlgal gaara oo si weyn loo qorsheeyey, kaasoo lagu beegsaday guri ku yaala degmada Aadan Yabaal. Howlgalkan oo ahaa mid si heer saraa loo diyaariyey ayaa waxaa si wadajir u fuliyey ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA iyo saaxiibada caalamka, waa dowladaha Soomaaliya ka taageera dagaalka Shabaab. Guriga bartilmaameedka u ahaa howlgalka waxa uu ahaa goob ay Al-Shabaab ku lahayd xarun istaraatiiji ah oo lagu aruuriyo saanada ciidanka, sidoo kalena laga soo abaabulo maleeshiyaadkooda. Intii uu socda howlgalkaasi waxaa sidoo kale la burburiyey gaadiid dagaal, hub fara badan iyo saanado kale oo muhiim u ahaa maleeshiyada Shabaab, iyadoo howlgalkan uu u dhacay sidii loo qorsheeyey. Bartilmaameedka howlgalkani waxaa qayb ka ahaa horjoogyaal si weyn loo daba socday, kuwaasoo dhibaato badan u geystay shacabka Soomaaliyeed, siday sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay in bulshada Soomaaliyeed ay dib kala soo wadaagi doonto magacyada xubnaha muhiimka ee Shabaab ee lagu qaarijiyey howlgalkani. Dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay in iyadoo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamiga ay ka go'an tahay ciribtirka kooxda Shabaab, iyadoo sheegtay inaysan jirin meel ay ku baxsan karaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad u muujiyey mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan nooca doorasho ee dalka ka dhici karta, oo si dhow ula mid ah aragtida ay qabaan xisbiyada mucaaradka. Madaxweynuhu isagoo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka siyaasadeed ee dalka waxa uu yidhi: "Waxaa laisku waafaqsan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, balse waxaa weli taagan dooda ku saabsan hanaanka ay doorashada u dhacaysa," ayuu yidhi madaxweyne Xasan. Xasan Sheekh waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda iyo mucaaradku aragti ahaan aysan kala fogeyn, isagoo si adag u sheegay inaan dalka lagu celin karin doorasho dadban. Hadalka madaxweynuhu waxa uu imaanayaa xilli mucaaradka ay horey u muujiyeen diidmo cad oo ku saabsan qabashada doorasho dadban, kadib wadatashi siyaasadeed oo dhowr maalmood ay ku lahaayeen caasimadda. Docda kalena, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo xildhibaanada baarlamaanka in gobolka Hiiraan uu helo maamul goboleed gaar ah oo ka madax bannaan kan Hirshabelle. Cosoble waxa uu sheegay in Hiiraan ay leedahay dhammaan shuruudihii ay maamul goboleed ku noqon lahayd, sidaa darteedna ay u qalanto in la siiyo madax bannaani dhammaystiran. Waxaa kaloo uu tilmaamay in dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya uu u baahan yahay dib u eegis iyo wax ka bedel dhaba, maadaama sida uu sheegay uu adeegaya dana gaar ah oo aysan ka tarjumayn rabitaanka guud ee shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in qaab dhismeedka maamul goboleedyada dalka aysan waajib ku ahayn inay ku salaysnaadaan labo ama saddex gobol, balse hal gobol oo buuxiya shuruudaha maamul goboleednimada uu keligiis ku filnaan karo inuu helo nidaam maamul oo gaara. Cali Cosoble waxa uu sheegay in haddii Hiiraan loo aqoonsado maamul goboleed u madax bannaan ay taasi horseedi karto horumar cusub oo dalka oo dhan ku fida.
Isagoo xusay in tartan dhanka horumarka ah uu ka soo bixi karo maamullo isjecel oo ku salaysan isla xisaabtan. Baaqan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Hirshabelle waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddo ka badan 8 sano uu jiray saluug ballaaran oo dadka gobolka Hiiraan ay ka muujinayeen nidaamka awood qaybsiga ee Hirshabelle, iyagoo si weyn u taageersan in Hiiraan uu noqdo maamul goboleed madax bannaan. Dhinaca kale, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa dib loogu doortay kursiga Hob 058 ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Doorasho ka dhacday degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee caasimadda Hirshabelle ayuu Sambaloolshe kursigan ku guulaystay iyadoo aan lagula tartamin, kadib markii uu tanaasulay musharaxii la filayay inuu la tartamo, waa Ismaaciil Warsame Faarax. Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa dhowaan laga qaaday xilka taliyaha NISA, kaasoo uu hayay muddo sanad ah. Intii uu xilka hayay, kursigiisa xildhibaannimo waxa uu ahaa mid bannaan, waxaana muuqata inuu qorsheystay inuu dib ugu soo laabanayo kursigiisa markuu kasoo dego xilka NISA. Sambaloolshe ayaa horay mar kursigan u waayey xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii xilka taliyaha NISA laga qaaday isagoo u tartamay difaacidda kursigiisa, balse oo uu ku guuldaraystay. Sambaloolshe dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeysay waxa uu mar ahaa xildhibaan baarlamaanka ka tirsan, marna taliyaha hay-adda NISA, isagoo soo noqday mas-uulka keliya ee saddex jeer madax ka noqday sirdoonka Soomaaliya. Xilka qaadistiisa NISA waxay ku soo beegantay xilli gobolka Hiiraan ee uu ka soo jeedo ay dadkiisa dowladda federaalka ku dhaliilayaan inay ku cidlaysay dagaalka ay kula jiraan kooxda Shabaab. Docda kalena, rag looga shakisan yahay Shabaab ayaa shaqaale ka afduubtay dalka Kenya. Laba ka mid a shaqaalaha dhagaxa qoda ayaa dabley looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Shabaab waxay ka afduubteen deegaanka Shimbir oo ka tirsan degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Sida laga soo xigtay warbixinada booliska, dhacdani waxay dhacday xilli duhurnimoa markii dabley la rumaysan yahay inay ku dhumaalaysanayeen duurka ku dhow deegaanka Jajaboole ay weerar gaadma ku qaadeen gaari xamuul ah oo siday dhagxaan. Afar ka mid a raggii saarna oo dhammaantood ahaa dadka deegaanka ee waxaa u suurta gashay in goobta ay ka baxsadaan. Si kastaba haatee, laba shaqaale oo aan deegaanka u dhalan oo magacyadooda lagu kala sheegay John Kambua iyo Martin Musyoki ayaa la afduubtay oo la geeyey meel aan la garanayn. Waxaa isla markiiba bilowday howlgal ay sameeyeen hay-ado kala duwan oo kuwa ammaanka ah oo lagu baadigoobayo maleeshiyaadkaasi. Dhacdadani waxay ku soo aadaysaa xilli ay sii kordhayaan falalka ammaan darro ee ka jira ismaamulka Mandheere, gaar ahaan kuwa lagu bartilmaameedsanayo dadka ka shaqeeya dhagaxa kaawada. Booliska Kenya ayaa shaaca ka qaaday in 16-kii Juun meydka Naftali Wanjohe oo 40 sano jir ah laga soo helay goob dhagaxa laga qodo oo ku taala deegaanka Quramadho oo u dhow Ceelwaaqa. Boolisku waxay ka shakisan yihiin ku lug lahaanshiyaha koox maleeshiya oo Shabaab ka tirsan, inkastoo baaritaanadu ay yihiin kuwo aan natiijo lahayn oo weli aysan horseedin in gacanta lagu soo dhigo maleeshiyadaasi. Weeraradaasi waxay dib u soo celiyeen cabsida laga qabo badbaadada xoogsatada aan deegaanka u dhalan ee ka shaqeeya dhagaxa laga qodo Mandheera, oo ah meel ay in muddo ah ragaadiyeen rabshadaha xag jirka ah, sababtuna ay tahay inay u dhowdahay xadka Soomaaliya. Dowladdu waxay kaga jawaabtay mamnuucidda ka shaqaynta dhagaxa kaawada. Isagoo ka jawaabaya xaaladihii ugu dambeeyey, guddoomiyaha gobolka waxa uu amar ku bixiyey in si degdeg ah loo joojiyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhagxaanta kaawada ee ka socda ismaamulka Mandheera, isagoo sheegay inay sii kordhayaan khataraha dhanka ammaanka iyo baahida loo qabo in la ilaaliyo shaqaalaha. Ugu dambeynna, dowladda Soomaaliya waxay codsatay cid kasta oo kaalin ka qaadan karta in Puntland loo fasaxo mashaariicdeeda. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay inay soo dhoweynaysa cid kasta oo ka gacan geysan karta sidii loo fasixi lahaa mashaariicda horumarineed oo boqolaal milyan oo dollar ah, kuwaasoo ay sheegtay inay waxay yiran yihiin saxiixa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Xaange, waxa uu sheegay in 17 mashruuc oo muhiim ah ay lacagahoodu diyaarsan yihiin, loona qorsheeyey in lagu horumariyo nolosha dadka reer Puntland. Waxa uu intaas ku daray in dowladda federaalka ay iska xil saartay ilaalinta danaha shacabka Puntland, islamarkaana ay diyaar u tahay fulinta mashaariicdan. Wasiir Xaange waxa uu ugu baaqay cid kasta oo kaalin ka qaadan karta arrintan inay soo dhoweynayaan si loo helo saxiixa madaxweynaha Puntland. Waxaanu ku eedeeyey Saciid Deni inuu danihiisa gaarka u hor istaagay mashaariicdaasi muhiimka.
Si kastaba, wasiirku waxa uu xusay in dhowaan la gaaray guul yar kadib markii madaxweynaha Puntland uu ogolaaday in dhowr mashruuc la bilaabo kadib markii cadaadisu kaga yimid shacabka Puntland. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.